Soomaaliyana waad qaadanaysaan. Sabab waxaad u qaadanaysaa, already Jarmalka wuxuu soo dhejiyey, wasaaradooda arrimaha, xafiiska arrimaha dibadda uu soo dhejiyey in wixii hadda ka dambe Soomaaliya la galayo pagekan la galayo www.evisa.gov.so oo Soomaaliya loo soo gaabiyey ayaa la galayaa, www.evisa.government oo loo soo gaabiyey gov.Somalia baad galaysaa walaal. Sharcigaad sidataa waa European iyo American walaal. May fahantay Soomaaliyow? Haddii kale walaahi sharciyadaaba niliga ceshanba intaad airportada ku dhex murantaan lagala noqon, wallaahi bilaahi tallahi.
Somaliland iyo ninka la yidhaha Faahiyo, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland waxoodu waa iska survive.
Ya wallahi way adkaatay xaaladda ya.
Eeg, saddex airport baa diiday. So eeg, mid waa Kismaayo, midna waa Hargeysa, midna waa Garowe, soo ma?
Laakiinse qaabka uu malaha u macneeyey malaha, laakiinse qaabka uu macneeyey qaabka uu u macneeyey La yidhaahdo kan waryihiibaa malaha khaldan baan isidhi.
Wariyuhu. Wariyuhu dee isagu waa cusub yahay oo Jarmal buu degan yahay, waa soo galootiga cusub oo dee siduu rabo iskaga fasishay, Google ku geliyey.
Ma waxaa laga yaabaa inuu uga dhigay Somaliland Jarmalkiibaa
Accept gareeyey fiiseeda.
Ma halkaa inuuna khaldin, halkaa inuuna dadka khaldin, halkaa inuuna dadka khaldin. Pageka akhriya.
Dee tiirkaa gubanaya ha qof qallalan oo iska socda hadduu tagay airportkii Frankfurt.
War waxaani way iska hadlayaan.
Pageka akhriya. Eega.
Faahiye, way iska qaldeen dadkan xataa wax soo qorqorayaaye. Iminka haddaad eegto page marka laga tago Auswertung.
Pageka akhriya. Pageka akhriya ee Deutsche Staatsbürgerka benötigen vor der Einreisen eine Visa, das grundsätzliche vor der Einreisen elektronische beantragen werden muss.
Ha,
Waa halkee marka, halkee la musgaraynaya markaa?
Qasab, waa qasab bay kugu tahay buu leeyahay.
Laakiinse waa halkii halka dee musgaraynaya, waa halkii dee ila wuxuu ku dhahay Beantraga viisaha ee elektroniga ee musgaraynaysa waa halkii? Waa www.evisa.gov.Somalia. Waa mus bay kugu tahay. Intaa ma soo samaysay oo fiisihii ma soo qaadatay? Information kalena waa lagu sii siiyey. Oo muxuu informationka kale lagu sii siiyey? Waxaa lagu yidhi haddii aad u socoto Somaliland oo Abhängigkeitkeedu rabta, independent rabta, oo iyadu 30 cisho aad joogi doonto ood airportada aad ka degi doontana ay tahay baa lagu yidhi Berbera iyo Boorama iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa. Beantragoogu iyagu waxa weeyaan baa lagu dhahay marka aad ka degto airportka markaad ka degto bay iyaku fiisa kaa rabaan. Sabab bay kaaga rabaan? Meeshu ma laba wadan ba? Meel laba wadan maahe, aqoonsi bay raadinaysaa. Dowladda Soomaaliyana kama shaqayso. Okay, su-aal baa markaa meesha taalla. Su-aasha meesha taalla, ma kala dooran kartaa? Ma dhihi kartaa, okay, haddii ay sidaa tahay anigu diyaaradaydaan iska kori, Hargeysa markaan ka degun baan lacagta siini? No, ma kori kartid diyaaraddii haddana. Oo sabab diyaaraddii waxaanad u kori karin, sharci baa la soo rogay ah in Soomaaliya oo dhan dowlad ahaan loo qaato fiise. Ayaa go'aankaa iskale markaa wey go'aankaa waxaa iskale Somalische Ausländer Vertretung unterstehen der Zentrale Bundesregierung for the Somalia lagu yidhi. Dowladda dhexe Soomaaliya wada maamushaa lagu yidhi the whole entire waddanka diblomaasi ahaan. Okay, ma fahantay? Xafiiska diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayay hoos tegaan, dowladda dhexe oo dhan bay hoos tegaan baa lagu yidhi dhammaan maamuladu, maadaama waddanku federaal yahay, xitaa marka lagu daro Somaliland. Okay, marka you pay two visa, laba viisaad bixinaysaa inanka Somaliland ka soo jeedo. Midna waa tii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kugu lahayd, midna waa tii qaranka Somaliland kugu lahaa. Markaad u laba qaran laatay. May fahantay walaal? Laba qaran laanahay inagoo laba dalbanaynayo markaa la socda.
Waayo waxa weeyaan meeshii xaafadiinu beenta kugu lahayd.
Waxaad eeg mataqaanaa yara, waxaan kaloo kutusaya Fahiyow, iminka haddaad eegto actuelka Auswertungka Deutschland Auswärtigen, wasaaradda arrimaha dibadda, page-kooda caadiga ah, hataa caadiga ee siyaasadda ee ku saabsan fiisaha iyo waxaan haddaad eegto, wuxuu kuu soo saarayaa sida intaa imika aad sheegtay. Qoraal dheer oo ku jira wuxuu sheegayaa inaanay muxuu ahaa fiisahaasi Somaliland inaanay muxuu ahaa inaanay ahayn, laakiin ay qasab ku tahay qofkii xitaa Somaliland tagaya inuu in fiisaha beantaraag ku sameeyo muxuu ahaa kaa website-ka Soomaaliya. Uu qeexayaa inaanay in Somaliland meel aan aqoonsi ahayn buu qeexayaa. Sidaa darteedna qofkii halkaa tegaya inay qasab ku tahay inuu muxuu ahaa raaco shuruucda ay soo saartay Soomaaliya iyo fiisaha. Auswärtigen Deutschland haddaad ku qorto kusoo saarta Google.
Waxaad samaynaysaa markaad Soomaaliya u socoto, Soomaaliya markaad u socoto, fiisahaad qaadanaysaa elektroniga.
Sax.
Fiisa elektroniga ma qaadatay, Hargeysaad ka daadegaysaa. Hargeysa markaad ka daadegto, Hargeysa kuwa jooga lama marumaysid oo ma dhahaysid meeshu mayna Soomaaliya ahayn, anigu fiisihii Soomaaliya soo qaatay oo Soomaaliya oo dhan mayna dal isku mid ahayn, ma dhahaysid.
Iska bixinaysaa.
Sabab dowladda way kuu sheegtay Jarmal, dowladda Jarmalka way kuu sheegtay sharcigayga haysato, waxay ku tiri meeshaasi waa meel dowlad raadinaysa.
Dooda ma gelaysid.
Den halkaas waxay ku dhahayaan fiisihii ken lacagtiisa, kadibna 30-ka 60-ka dollar baad iska bixini, warqad halkan taalaa lasoo qaadi, magacaaga lagugu buuxini oo lagugu shaabadayni, gudahaad galaysaa markaa. Okay.
Ha, eeg, waa kaleer, adigu baxara gelin weeye, halkanna kama bixi kartid haddaanad kii Soomaaliya haysan ya.
Waa sidaa.
Halkaana niman diidan Soomaaliya jooga, waad sanduulle kaaga dhigaya, waa inaad wixii iska bixiso, haddii kale adaa uga galaya.
Magafa halkaa jooga weeyaan, magafahana wixiisa iska sii.
Waa tabical, eeg, waa isku midu hadda jilib ma tegi kartaa.
Jenaraal Tolow ma taqaanaa Iyo leebinad siraalow bay ka dhigan tahay iyo labatayas wanjelno.
Wallaahi way iga qosliyeen maanta.
Aad iyo aad.
Tuuganimadii waa shaqo, haddii lagugu qabtana dee waxa weeya kiis baad gashay.
Iminka hay-adaha Qaramada Midoobay markay dadka caawinayaan dhulka shabaabku joogaan, dee dhulka shabaabka cashuurta la siiya ee Qaramada Midoobay siiyaan. Jilib iyo Jamaame haddaad tegayso, waa inaad cashuurta shabaabka bixisaa, gaalkii baa bixinaya marka kuwan shabaabkii bay la
Waad fahamtay, haddaad fahamtay.
Aad iyo
Waa sidaa weeyaan.
Puntland, eeg, Puntland iyada waxaa loo khafiifinaya maadaama iyagu weli calankii sitaan aynan gooni goosad ahayn, laakiin haddana si kale waxay la mid noqonayaan Somaliland oo Garowna 60-kii unbay kaa rabtaa ya qoladii Garowna 60-kii unbay la soo quturaan iyaguna, marka waa iska fawda.
Kaa qaadanaya unoo caalamkana lagu ogeyn bay ka dhigan tahay, waa tuuganimo shaqaa un.
Marka aynu qiimayno caqabadaha ka dhalanaya, eeg, dadku intee in leeg baa ya aqbalaysa inay laba lacagood bixiyaan? Kumanaan baa u leexanaya Etoobiya. Marka eriboodada Etoobiya waa camirmayaan, Jigjiga iyo Addis Ababa iyo dadku awooddoodu xaggaasay u leexanaysaa. Tan Somaliland, eeg, Somaliland waa iska fawdo, waa iska niman shabaab oo kale oo meel haddii Alle kuu roya isbaaro dhigtay, waa isbaaradii Xamar taalle markii mooryaantu joogtay oo kale, ila wixii sharci ma aha ya Hargeysa waa isbaaro, waa nidaam abutuug. Marka qofka fiisam soo qaatee fiisa labaad Hargeysa lagaga sii rabaa, airportkiisunbuu xidhayaa. Dee dadka shacabka kuwa iska daa, kuwa Awdal u dhashay, kuwa Boorama u dhashay, kuwa u dhashay Hargeysa baa ku qasbanaanaya inay ka tanaasulaan, intay Jigjiga ka degaan deegaanadii Etoobiya ay ku lahaayeen, intay sii maraan dhulkoogii iska galaan. Ninna inay Guuxaa ka soo galo, ninna Wajaaliya Kalabaydh ka soo galo, midna Laanqayrta ka soo galo, midna Gaashaamo iyo haddii Alle ku roo yahay iyo Habarheesha ka soo tallaabo. Waxa qasbaya de ma ogolaanayaan dadku, cidina ogolaan maysa laba lacag ha lagaa wada qaado. Waa laga yaabaa iyagu haddii qiiradu dee ku dhalato idhaa war annagu dal baanu rabnaaye, sida airportku noogu sii shaqeeya aanu siino. Soomaalidii kale Hargeysa maraysay dee ma marayso, ma isbixinaysaa? Markaa dadka Hargeysa aadee deegaan ahaan Hargeysiya Burco degan, hadday airportka Hargeysa keligood maraan, airportka Hargeysa inteebuu sii soconayaa?
Ilaa airportka Hargeysa hadda Soomaaliya oo dhan baa martee. Meeshii meel waxay iska noqonaysaa Jilib oo kale ay noqonaysaa. Oo lacagihii airportka Hargeysa laga hadlayay mar kasta wuu isdhimaya, 50% baa lumaya. Taasi ma khasaara ugu jirta mise waa faa'iido? Mushaarkoodii baa isdhimaya, dhaqaalihii ay helayeen baa isdhimaya, wax kastaa ayaa ka lumaya. Marka mar kasta Xasan Sheekh uu ku guulaystay arrinta fiisamka. Waa siyaasad, waa high level wey, waa qorshe aanay iska caabin karayn ya.
Xalay tole qol waxaan ku yidhi 20,000 daawanayeen baa Xasan Sheekh Maxamuud laga lasoo wada saarto arrintaa fiisaa lagu falanqaynayay kowdhe. Marka waxa weeyaan horta arrinta fiisuhu shuruucda caalamka markuu qofka dowladda u soo shaqeeyey wuu garanayaa dee. Ama Adiis ka soo deg oo Jigjiga uga soo gudub oo hal fiiso Etoobiya la bixi, ama mid Jabuuti ama bixi Jabuuti ka soo dego, Lowi Cadde ka soo, dhan walba waa dalkaagii. Jigjiga markaad ka degtidna waa adiga reerkaagiiba galay dee, ilaa halkaad ka rabtid baad ka gaaraysaa. Laakiin waxa weeyaan 60-kan meesha kale lagaaga qaadaya waxa weeyaan lebinad siraana weeyaan lamatayas wanjelno. Tuuganimadu waa shaqo, marka laysku qabtana waa wenjel bay noqonaysaa. Waayo waxay dowladi kaa qaadaysa maama waxaad xaafadiinnii ama meesha yar sandaqadii yaraydee isbaarada loo dhigtay aad ku bixinaysid bay ka dhigantee beenbeen tahay. Iyaga naqshadooda xitaa waxa burburinta iyo cashirkani shaabad bay ku tahay. Waayo baasaboorkiisa meel laguma tegi karo. Waxa weeyaan nin dowlad deegaanka ka doolay 60 baa dadka ka qaadayaa yidhi Addis Ababa ma ogolaani maya. Dowladda federaalkuna madaxa weyn la soo kiciyo, dowladaha jaarkana iminka si fiican bay isku aqbaleen. Gacan bira in lagaga qabto ayay soomaalinimadu ku soo noqonaysaa. Gacan bira in lagu qabto gooriyu goosatadan lafaha sidata ee beenbeenta dadka kaga ganacsanaysa ee waxaan jirin ka qaadaysa iyo tuuggan siyaasiga ee xerada ootay ee ku qarafaysanaya, gacan bire ina lagu qabto magaca Soomaaliyeed ku jira, magacuna uu ku soo noqonayaa, uu sida dowladaha jaarka ku noqonayaa. Haddii gacan bira lagu qaban waayo iyo shuruucda caalamka waaqibka jira lagu socon waayo, beenbeentan iyo riyadan waxay weeyaan dee way iskaga sii riyoonayaan oo si ay intay ka soo samaysanayaan oo Trump baa nagu riyooday iyo Jarmal baa nagu riyooday. Dowladuhu markay ay ku riyoonayaan, ay sheegayaan, ay dowladnimo ku sheegayaan iyo meel gooniya, dee ma iyagaa waalan way ka dhex bilaabmi kartaa. Ag dhexdooday ka bilaami oo iyagu kala go'goo ku iman nin Jigjiga iyo Harar iyo ismaamulka Dirdhaba iyo waxaan ku herka Oromiya iyo Kacanfarta ku sheegay baa tahay dowlad. Markaa nin iska riyoodo kale weeyaan ninka waxa weeyaan iyo leebina tirano iyo matayas wanjelnow baa la yidhaha. Waxa weeyaan tuganimadii shaqada ahayd bay ku jirtaa Somaliland. Haddii gacan bira lagu qabtana dee kiis wanjelay galaysaa. Marka waa meel iska riyootay iskana dabaaltegaysa. Dowladda federaalkuna wax waliba miduu u baahan yahee way guulaysanoo tallaabay qaadi. Jaararkeygana markii la heshiisa gacan birana waa lagu qaban karayaa oo systemku imikaba wuu isbedelay. Tigreegii goonigoonida u dhisaysay, meelmeeshaa caawinaysay, xoojinaysay ma jirta. Iminka Etoobiya waxay taageersan tahay dowladda federaalku inay xoogaysataa. Maamul goboleedada federaalka ay hoos tegayaana inay lababa heshiinayn baa la garanayaa oo ka Awdala awdashiisaasuu noqonayaa, waqooyi barina waqooyi bari buu noqonayaa, iyaguna beesha dhexay noqonayaan oo inay hoos tagaan Soomaaliya way ku qasban yihiin. Puntlandna madaxtinimaan Doondoonayaa iyo 60 baan doonayaa, aadu shaqayn mayso ee Soomaaliya toos loo wada hoos tegayaa.
Siiyo. Boqorko, warkaan ku siiyo horta ninka Ciro la yidhaa, suldaan, may maqashaa? Ninka Ciro la yidhaa, eeg, ninka Ciro la yidhaa nin iska qabow oo aan dhib badnayn oo wax godoba ah aan xagga Soomaalida ka gelin buu ahaa, marka laga reebo nidaamka Somaliland oo dee Soomaalida inuu ka go'ayo raba. Oo dee miinadaasaa dee ayaa yaab leh. Mar haddaad madax ka noqoto dee miinadii baad sidataa, adaa gacanta ku qaatay. Xasan Sheikh ninka la yidhaaho hadda Soomaaliya madaxweynaha u ana wuxuu ahaa ninka ugu dabacsan oo Somaliland si wanaagsan u soo dhoweeya Somaliland oo wax kasta usoo saxiixa. Adduunkani marka wuu sii waashay Cirow, adduunka waashuu dee kusoo dhex dhacay. Xasan Sheikh ninka la yidhaha waxaa kalsoonidii uu ku qabay qolyaha Somaliland magacaasu la baxay, kalsooni buu ku qabay oo saaxiib buu lahaa, uu la shaqaynayay. Kalsoonidii waxaa ka qaaday markii Muuse uu badda gatay.
Muusey saaxiib yihiin uu la shaqaynayo oo Laascaanood la duqaynayo, Xasan Sheekh Laascaanooda la duqaynayo, waxba lama duqaynayo, waa been buu lahaa. Muusuu la jiray, ina xusuustaan baan u malaynaya. Maalinkii Muuse dhakhtarka Laascaanood uu gantaalada la dhacay, uu burburinayey, maalin Jimcaha bay ahayd. Xasan Sheekh khudbaddii Jimcaha wuxuu ku soo daray dhakhtar qalliin samaynayaa la dilay, laakiin maxaa lagu dilay? Dee ha la isweydiiyo. Muusuu la socday, watay markii dambe Jabuuti ku kulmeen oo Ismaaciil Cumar Geelle isu keeni jiray. Dhibaatadu waxay ka dhacday ninkii Muuse ahaa waa tuu dee faktay ee uu yidhi badda Awdal baan gaday, badda Awdal baan gaday, ictiraaf baan ku rabaa. Xasan Sheekh markaasuu qalbi jabay. Ninkii Xasan Sheekh ahaa, Xasan wuu isbedelay moogta. Xasan waa dadka aan dagaalka hadday galaan.